Walaalayaalow, ninka mustaqbalkaaga iyo futurekaaga ka fikiraya miyaa wanaagsan, mase ninka mustaqbalkaaga iyo futurekaaga ku dheelaya aa wanaagsan? War Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab buu la dagaalay, wuu xureeyey deegaanada majority, weliba qoladan Hawiye la yidhahdo deegaanadooda waxa weeyaan waa xoreeyey. Adiga qabshaxsadow, maanta nin Mursadaha tahay, aniga Mursada haddaa ahay laguma aadaa lasoo taagan tahay meel walba. Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuurna ma tegi kartid. Okay, Shabaabaa tahay, argagixisadaa la shaqaysaa, ma ogolid inaad deegaankaaga xureysatid. Fiiri, waxaan kaloon kuu sheegayaa, meeshaanaan ku leedahay Dayniile lama taaban karo, gubta lama yeeli karo, xero dowladeed waa ka bixis waaye. Meeshaan qabyaalad iyo qabqable Qanyaro iyo Muuse Suudi iyo Maclaxaashi meesha ma joogaan, iyo ninka la dhihi jiray xoowaay Cabdi Qeybdiid. Meesha dowladnimaa jirta, system dowladeedaa shaqaynaya. Okay, qof kasta oo xero dowladeed ku jirana waa laga bixinayaa, wuuna ka baxayaa. Cartan haddaad wuxuu soo hadal qaaday qabiil baa la beegsanayaaho, intaa la beegsanayaaho, waxaas waa cuqdad dadka qaar ku jirta weeye. Cid qabiil bartilmaam waryaa, wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Boondheer mahabar Gidiraa degneed? Safaaradda Talyaaniga ee degmada Boondheer ku taala mahabar Gidiraa degneed? Hotel Jubbo mahabar Gidiraa degneed? Madfaxa qaranka mahabar Gidiraa degneed? Boorsada iyo isgaarsiinta mahabar Gidiraa degneed? Safaaradda Sacuudiga mahabar Gidiraa degneed? Kuleeja Nova mahabar Gidiraa degneed? Nacalaa hooyadiin ku yaal. Waryaa, gebigiin waxaad tihiin dad wada cuqdadaysanaad tihiin. Waxa indhihiinu ma arkaan Abgaalka maalin walba la saarayo, laakiin laba oday oo Habar Gidir haddii la dilo waa og tihiin, because of qabyaaladiistayaal baa tihiin. Fiiri waryaada, qabyaalad iyo qurun hadday waxna tarayso, 30-ka sano waxaa hoosta noo dhigay oo anagoo Hawiye ah oo ilma adeera aan maamul u samaysan weynay waa qabyaalad iyo cunfi iyo colaad annaga waxa weye nala kala dhex dhigay weeye. War dadkan waxay rabaan mustaqbal bay rabaan. 2025-ta qodista shidaalka baa la bilaabayaa, 2026-dana waa lasoo saaray, fuustooyinkii ugu horreeyaa lasoo saaraya. Halka laga qodayo waa dhul Habar Gidir weeye, ma ahan dhul Abgaal ma aha. Okay, waxaan kaloon idiin sheegayaa, dalkan 2025-ta waa la xuraynayaa, waa la xuraynayaa. Qof kasta iyo qabiil kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah argixisada in laga saaraa la rabaa. Warigaa, kuwii shalay Xarar Dheere iyo waxa weeye dhulkii Habargidir iyo dhulkii Abgaal iyo kii Xawaadle, maanta iskuuladii baa laga baxayaa, dugsiyadii sare, dugsiyadii hoosaa laga baxayaa. Sanad ka hore ahayd wixii la xoreeyey. Waryaa, Ilaahay intaad ka yaabtaan, dadkiina in qaraxa lagu dhamay, qarax baa dhacay, beenlow baa tahay. Hal qaraxaa dhacay soo Xasan Sheekh u yimiday, liidowna ka dhacay, dadka ku dhammaadana Abgaal Cismaanay ahaaday. Hal qof oo Habar Gidir ama qof oo Mursada laguma dilin. Been baa sheegaysaan dhammaantiin, been baa sheegaysaan. Inta kale waa la fashilinayay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa, iyo geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku jiro, hadduu nisan yahay, hadduu boliis yahay, hadduu yahay, waa naftood hurayaal weeye. Qaranka Soomaaliyeed baa u shaqaynaya, mushaar laguma siiyo, mushaarkoodu waa $200. Ya habeen walbaan helnaa $200. Maxay tahay $200? Fiiri halkan anagu ciidamada Shabaabka la dagaalamayo ee waxa weeye dhadada noo taagan ee roobku ku da'ayo, intaan dhiiri gelin lahayn ba halkaa waxaa la soo fadhiyaa oday yaroo kafee yar iska shubto oo Yurub iska joogo, mid yaroo stress qabo ayaa siyaasad ka hadlaya. Mucjisada nagu dhacday bay ka mid tahay, nasiib darrada Hawiye haysatay ka mid tahay. Waraa maanta nin Hawiyaha meesha joogo, waxaa la rabay inaad taageertaan, inaad support garaysaan oo ciidan iyo hub iyo saanad wax allaala waxa u awoodaan inaad ku support garaysaan. Maysan ahayn maanta intaad soo istaagtaan inaad tidhaahdiin Xasanaa xun intaa. War hadduu xun yahay xataa, ya waraa dad xuma kii ku yidhahdaa la yidhahda, dad laawaa la yidhahdaa. Farmaajo oo fajiistay ah oo dhagool ah oon caqli lahayn oo Qalbi Dhagax Etoobiya u dhiibay oo gabdhaheenni laayay oo wiilasheeni aqoon aawa Professor Engineer Yariisow, aawa Professor Sabriye, haye Smoke aabihiis aawa, Cabdifataax Cumar Xalane aawa, wiilkii macalin Dhiblaaw aawa.
Aawe xildhibaan Aamino Ikraan Tahliil, xaggee ku maqanta? Waryaada, waxa aad wadiin waxa weeye cilmi dhagool baa wadiin, cilmi dhagoolna cid idinka dhegeysanaysa. Galaal aawe? Mudgal ikaade. Aawe Galaal? Aawe Jenaraal Galaal? Aawe?
Cartana u kaada, cartana u kaada, iska
Aawe ninka la yidhaahdo 14-kii Oktoobar meeqa kun oo qof baa idinka dhimatay? Baabuur baa waxaa laydinkugu soo rarayey inatareeca, qarax laydinkugu soo rarayey, waa ogoladeen. Farmaaja, Farmaaja waa ku haysaan gebigiin. Hadda Farmaajo hadduu idiin soo noqdo, gebigiin qoorta idinka jarayaa. Mursadounan aqaanin, Abgaal bounan aqaanin, Habar Gidir bounan aqaanin, cid kaloona aqaanin. Waryaha, ma Farmaajaan ahayn ninka xildhibaanadii Gado waxa weeye laga fujin waaye? Ma Farmaajaan ahayn ninkii waxa weeye iisheeg ee Gada hubka ku daldalayay? Aw hubkii dowladda Gadow yaallaa? Ma Farmaajaan ahayn ninkii ciidamada Mareexaanka waxa weeye inta u tababaro waxa weeye ee iisheeg cuqdada halkaa la fadhiyey?
Heega dhiib.
Ninka aad maanta taageeraysaan oo aad la jileynaysa Xasan waa ninaan shimbir buul ka kicin karin wey, waryaada.
Ka bax marka, Cabdullaahi, ka bax inaad. Inaad ka bax marka, Cabdullaahi. Cabdullaahi, horta annaga waxba Farmaajaan ugu xuuxin. Cid ku tiri Farmaajaa fiican ma laha, Farmaajaa xun, laakiin Xasan baa kasii liita, 100% kasii liita, kana daran. Cabdullaahi, waxaad leedahay xeryaha dowladda waa laga baxaya. Waraa Marinaayo adeerkaa waa dhex jiifa Muuse Suudi. Xerada Marinaayo, xerada ugu weyn, waa xero dowlad. Maxaa dhex seexiyey Marinaayo? Maxaa dhex seexiyey adeerkaa? Ha shacabka degan dabdamiska iyo jaamacadaha iyo soona keena ha laga baxo. Marinaayana Muuse Suudi ha dul fadhiyo. Oraxa dulinimada dadka u sheegin. Qabyaalad baa ku wada, haa, qabyaalad baa na wada. Soomaaliyana qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa. In maanta beesha Mudulood, fiiri, Mudulood maanta keligiis sagaal safiir buu leeyahay. Habar Gidir oo dhanna labay leedahay. Aqliga noocaas xagee ka shaqeeyaa? Yaa waxaa u sheegaysaa Habar Gidir oo dhan in laba safiir yeelato, Muduloodna sagaal safiir oo Xasan u dhiibo? Waxaas cidda kaa qaadanaysa yay tahay? Cidda kaa qaadanaysa waxaas u sheegaysid yay yihiin? Taliyihii ciidankaa qaadata, fiiri, taliyihii ciidanka xoogga nin ganacsada in adeerkiisu ka dhigta, safiirada ayuu ku tahay. Daraada ugu dambeeyay wiilkii yarkaa madaxtooyada ii joogay ee inay dige wiilkii Saleebaan Cabdullaahi yara adeerkaa lagu bedelay. Daraa adaa qaylinayay Xudayfi, Cabdiraxmaan Xudayfa lagugu bedelay. Annaga buug iyo qalin baa daba wadana, annaga waxayna waa noo qoran yihiin. Qarax ma dhicin. Sugaal Cabdulle wuxuu nooga dhimanay annaga ay ahaayeen. Soo adeerkay maahin? Soo xarada booliska maahin? Wuxuu ku dhex dhimanayay qarax ka dhacay Liidu, qarax ka dhacay buu ku leeyahay. Halkan buu ka dhacay qarax. Subax alla keen waxaa ku waabaraysanaa saddex wiiloo ganacsataa baa la dilay, afar baa la dilay, shan baa la dilay. Xabaddu micnaha ma wiilashaan Habar Gidiroo ganacsataa bishay kartaa? Wiilashaan Habar Gidira ganacsatada ee dukaamada gadanaya miyay xabaddu kartaa? Mayse kuwaan Abgaal ee muufada iyo maraqa isdul saari aysan karin. Waxaa niyo ciyaalka looga sheekeeyaa. Annaga waxaas ma naloo sheeg, macnaha inaloo sheegi mayo. Waxaana waa noo xisaabsan yihiin annaga. Dhul baa la xoreeyey, dhulka dadkii lahaa baa xoreystay. Xaradheeraa ka hadlaysid, wiilashii lahaa baa xoreystay. Saruur iyo Sacad la socda Habargidir kaabaysa ayaa xoreystay, Cabdullaahi. Ee dhul aanu Xashiiq i xoreeya maaha. Wiilashii meesha deganaa, deegaanka deganaa, Xashiiq Mucaalbuur iyo Jacari Bargaan xoreeyo. Dhulkan maaragtay dhulkan Hiiraan ah inaad wiilashan Cawsalay baa xoreystay. Iska daa inuu Soomaali wax kale isku keena. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku keeni layahay meesha Hiiraan iyo wuxuu isku keeni layahay iyo Shabeellada Dhexe ayuu isku keeni layahay, Hir Shabeelle isku keeni layahay. Halkaasu maanta wuxuu la taagan yahay doorasho qof iyo coda ayaa rabaa. Aaw qof iyo cod? Aaw Jubbaland? Ma hayo. Puntland aaw? Ma hayo. Haye, ma Galmudug iyo waxaa ku maamulaysaa marka iyo Hirshabeelle oo qaraabadaada ah? Waxaas aqli shaqaynaya oo dad lagu maamuli kara ma aha, Cabdullaahi. Annaga waxaa ka hadlayna waxay tahay nin baahi Ilaahay u dilay, baahi aanan aqoon meelay ka timid. War 4 sano waddankaa maamusha, waxaa cuni karta waa cuntay. Dalka hadda si fiican maamul may ma leh. Xaraash Xamar dhan dal xaraasha loo yaqaanaa. Hadda caawa haddaa taa $2 milyan u geysto, aan idhaahdo madaxtooyada qayb iga iibi, iibsuu ku leeyahay. Baahi nin ay hayso oo baahi dullootay oo dulli ah oo asaga dhan maxaa cunnaa, maxaa gacanta u taagan, way dheeraatay. Gacantii baa dheeraatay say u taagnayd. Nin qofkan baahan Hawiyana waa ceebeeyey, Abgaalna waa ceebeeyey, waana lagu qaldamay. Meeshaan ka soo bixi qurunka qurunku dhalanayo dadna maahane.
Cartanow, aa ku daba dhigte, wax yar muud ii gal. Horta waxaan leeyahay, horta waxaan raaligelin buuxda siihaa beelweynta Habargidir.
Oo odaga Xasana maaragta shalna hiraabnimo uga daba dhuuq dhuuq lahayd, maantana fahantay oo ayagii xooggii uu ku jabshay oo gadaal u isticmaalay oo riixay. Ninbaa markii la kaftama waxaa la dhihi jira tobaaka haddii macdaa Habargidir aan liqi lahayd. Xasan horta hadduu fiican yahay Habargidira ammaan lahayd, saa waa walaalahood maaragtay hiraabo isla dhasho hoosta uga jiro, ayagu riixayo kursiga ku celaayo looma dhawaa kara lahay, ayagiyo barakacinaya. Horta Xasan hadduu fiican yahay Habargidirow haysa lahaay. Horta taasaan idin sheegaa. Teeda labaad, anoo Mursadaa oo curadka Hawiyaa, Habargidir anay ila degtaa, dhulka inta Mursada ka degay wax kula daarataa, derisay la tahay, ehelkayga waaye, nimanaa isku hilibnaha waaye. Waa ogolahay aniga hayla degto, hayla joogto, mahay degan tahay, waa ku qayr qabaa, ganacsiyaa yaalla, nalalaa ku xiran. Horta Abgaal waxay fahmi waayeen inay Habargidir Kaaraan degsadaan, caasimaday oo ekaalaheed, meel dadku nool yahay oo ekaalaheed. Horta waxaan ku faraxsanaa inaan Habargidir deris la ila degan tahay, waxay la leedahay dhulkan maaragta la isku haystana goof Mursado wahay. Walaalahay Habargidiraa haysta, Habargidiraa Xasanyow idinka kicina. Dhulku waa goof Mursade, xoolo Mursade adinkaas kale, dhaxal goronyo dhabedaale, Hodan iyo Howlwadaag iyo meel kasta iyo xero dowle, xerooyinkaas yaad baraa naga dhacay, goof Mursade laga dhaca waaye, 4.5 waaye. Anaa curad ka Hawiyaa, intaad haysatiin Xasanyow idinka kicinin. Anaad ila degan tihiin, niman ragaa tihiin, meesha aad inta aad waddanka ka degan tihiin oo waddanku ka nuuraa nal uga xiran yihiin oo ganacsi ka yaallaa, leesma xaqiro. Haddii inta kale beledka inta Mursadayaa Habargidir ka degan tahu qaymo kaliya waa la ogyahay, Soomaali waa og tahay, Ilaahay waa ogyahay. Xamar intuu ka shidan yahay waa inta ganacsiga Mursade iyo Habargidir oo Xamar nafta kula jirta. Siiba Habargidir may degan yihiin, nalalay ku xiraayaan, korontay keensayaan, ganacsigay ka furayaan, isdhexgal dhulkay qaymo yeelayaan. Aniga waxaan usoo dhaweystay meeshay ila joogaan, waxaygaa qaymo ii yeelaa, beec yeela. Mursada waa heero ganacsi. Marka oda Xasan he waa u beec mihii lacag joogto iska aada inta caradi kale beec male. Kaaraan yaa kaa gadahayo? Yow kacaa horta Abgaal daakacis yaa kaa gadahayo? $100 uu joogaa booska Kaaraan, ma fahme? Daynayla iska dhaafa, doon dheeraa 20,000 lagaa siisaa, Kaaraana $100 uu joogaa. Horta haddaad dowlad tahay oo Cabdullaahi oo Xasan waxtara dhulkiisoo qaymo yeelahay, dhulkan xeebta la jeeda oo haddii la raaco ilaa iyo Ceel Dheer galay $100 lagaa siisamaa booska. Haddaa ooyi dhulka aaqirmaa la cunaa, karfanujaab ma la huri oda adeerkee, karfan maa lala gelaa, ma la qaadaha Abgaal dhulka majaabkaa ku shubaysiin, qayma ma gooyo, beec male, meel tegi ma. Dhulka inta aan ka haysanaa Ilaahay dahab nooga dhig, Ilaahay yaa noo barkey. That's true. Horta taas ku dhig. Habar Gidir haddaa ku fikirteen Habar Gidir aad Xamar ka kacaysin, Habar Gidir haddii Xamar laga kacsho iyo Mursade haddii aad Abgaalow aad riixriixdin, in ma adeerayaalow waxaad ogaatiin.
Soo gaabi, soo gaabi.
Cabdullaahi sug, haddii iska Cabdullaahi iska sug, sokortii ku kicin maashaan. Ma Xasan Sheekh Muun waxa kumaya ma waa free life. Qolka Daar Alisow ma ahan macnihi madaxtooye maaha. In adeero aan hadalno, hadalka noo ogolaaw, naga dhaaf Cabdullahi, naga dhaaf.
May soo gaabi, waa hadashay, soo
Xasan Sheekha afkan xiriya dabada hana xirin. Xasan aan Cabdullahi aan hadalno, bilaa Cali aniga kaama soo dhexgelin, mayg iga soo dhexgelin.
Hay, soo gaabi waa yahay.
Hadda ilaa Facebook
Danayga laba ku qaadateene, annaguna dhextaal baan leenahay. Hadalka soo koobi, waa runtiisi, laba nin baa ku qaadanaysaa.
Meesha rag baa ku qabtama adigo xilliga ducada lama joogo, xilliga ducada markii la gaaray daar.
Wareer adiga niyo miskiinkii la mehersaday baa tahay, jikada ka shaqaynayay, Mursado cuno qashinaa tahay, hadalka soo dhigniyo.
Fiiri meesha Mursada ay ku lahay Hawiyo waay niyo, waxaa ogtahay male kaftankaad run moodaa.
Yayo
Fadhiiso wariyaa, daarad xumo jarjaro qowsar Hawiyaa tahay.
Warkii xunkaayo 7 daqiiqa lagu riday baa tahay niyo, jikadaad ka shaqaynaysay. Muud iska galniyo ee hadalka soo kufi.
Maxaa kaa gal? Maxaa kaa gal? Hooyadaa jarjarka ku dhalo wasa. Fadhiiso wariyaa, ragaa wada hadlaa. War waxaa naga tuuraniyo, waxaa daar Cali sababa meesha oo kugu keenay duca inaad ka ducaysadee, inaad hadasho meeg meli cod malide, daarood ba ka taa meesha fadhi, hooyadaa futada ka was.
Wareerdhe, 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 50 baa tahay, hadalka soo dhig, miskiin Miskiin.
Hooyadaa wasa. Fiftigayga caafimaad ku qabaa, fadhi. 50 caafimaad qabaa Hawiye laga dilay, fadhi meeshaada buudka gal ku aruur.
Daar ka leexo, ha hadle, soo kufiye.
Hadee ma naga daadeniyo, annagaa xaniya asaysanade, Hawiye dad cuni kara waay qurin xumo laangaabyada kurtooda cuqdada qabaa. Fariiso waryaa, rag baa wada hadlaya meesha, rag baa weynu xaniyo shidayaan is haye, ma fahmaysaa Cabdullaahiyow? Marka waxaan ku leeyahay in adeero madaxweyne waa madaxweyneheenni. Abgaal ahaan laguma heesto, waxqabad xumaa lagu heestaa, tala xumaa lagu heestaa, maamul xumaa lagu heestaa, faan iyo walaxaan socoyn habartaa laba ku dhashaan aqaan aqli kugu colmaya waxa la yidhaha lagu heestaa. Anigu Xasan Shiiqaan aqaanaa in adeerow. Aniga fiiri, aniga qabshaxsadaa waaya Cabdullaahi, gadaal u raac ninkii idhi Abgaal weligiisa
Haye, waa yahay, ee mudgal he, waa soo kufiyeysay.
gadaal u raac. Marka hadalkan aad nagu cadaadeyna naga dhaaf. Midda kale, inaan Xasan Sheekh ka doodo, inaan Xasan Sheekh ka doodo waxaa ii dhaantay inaa idhaahdo falow isoo dhaha, falow wiigu liitee Soomaaliya, bal falow isoo dhaha, iga dhaafa Xasan Sheekh, wallahi falowdaa dhaantee, falow isoo dhaha. Waana mid
Haye, waaye, mudgal marka.
Cabdullaahi, arrimaha waa ka hadlaysa.
Cabdullaahi. Dhegeyso.
Maya, hal
Daqiiqad dhextaalay sii, daqiiqad sii.
Haye.
Daqiiqad baa xaq u leeyahay dhextaalay mudgal si toos dhegeysta.
Horta annagu Soomaali baan nahay, xabsi aad leedihiinna ma joogno, xiniyeenna meesha ku fadhinaa, waana idin dhegaysanaynaa. Niyow umusha intay afartanka ku jirto xanuunkii bay xasuusataa, markay ka baxdana waxay ninkii bay u xiistaa. Horta Daarood baad u xiisteen nimankiina Xasan Sheekh diidan, ninkii idin dilayey, idin karbaashayey, 7da daqiiqa idinku riday, wiilashiinna tuutaha ku duugay, ninkii baad goobaysaan. Ninkii waxaad goobaysaan Daaroodka ahay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh eelaboorka Beledweyne inay ka degaan u diiday. Waxaad goobaysaan oo xiise u qabtaan raggii kan xunkaayoo murursaday 7da daqiiqo xilka uga qaaday oo jikada ka shaqaynayay. Xil buu mooday inuu hayo, xil maadan hayn saaxib.
Waayahay Daahir.
Gabar yara oo cartanaad ahayd halkaa ka qaad marka.
Ragga wiyaa wada hadlaaya, ka bax adhowti meel kale ayla aadin inaadir isug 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 feeri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yidhi riyo hadday dib leeyihiin futadooday ku daboolan lahaayeen, futadooda ayay ku daboolan lahaayeen. Qabshaxsadow, waxaad caayaysaa Kaaraan $100 ay joogtaa, Boondheere $10 ay joogtaa baa ku haysaa. Niyow, haddaad wax tahay oo qabshaxsadow nin Murursada oo laandheera aad tahay, gobolka Banaadir horta wax ka noqon laheed, guri waxba laguma noqdo. Kaaraanka aad sheegaysid ee waxa weeye haddii Alla ku idmayo aad leedahay $100 oo jooga ayaa adiga ku xukuma, nin Daauuda ku xukuma, nin Wacbudhan Abgaalaa ku xukuma, okay, oo Kaaraan degan. Ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa marka saraan leeyahay maqaara mahan ku wardhay Habargedir iyo Mursadaan nahay. Mursa adiga si aan ani Habargidir iiga hor keentaa leefleefaysa aasad leedahay. Fiiri, Xasan Sheekhaad caye kii maaragtay ii sheeg ina adeerkaaya Xasan Cali Kheyraa kugta dheeraay ee waraabaha ahayna waa ammaanaysaa, aasad leedahay nin fiican u ahay inta u ahay 7 daqiiqo oo weliba 7da daqiiqo 3 daqiiqo ka mida Islow Ducaala iska lahay, nin Harti Abgaalaha iska laha oo reer imaana oo celcelinaya arjac jac suga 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 intuu dhahayo 7da daqiiqa xataa annagaa qayb ka lahayn. Waxaan ku sheegayaa kaasaa rabtaa inaad wax nooga dhigto, ma fahmaysaa? Madigal fiiri, adeerka ayaa waxaa rabtaa si insalaame waar waa idiin nimida, ma nabad baa? Haddaan soo maqaarkii wadanaa, ma nabad baa? Aa rabtaa inaa wax iga dhigta. Adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud oo PhD holder ah oo macalin professor ah oon weligii dalka ka tegin oo kuwa Mursada oo adiga ilma adeertaa ah wax soo baray oo jaamacadda Simad waxa weeye hal abuurkeedii lahaay ayaa rabtaa inaa cayso. Nin Norway maqaayad ka shaqaynaya oo in adeerkaana waxaa rabtaa inaa ii ammaanto. Horta taas waaye farqiga ani adiga noo dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta oo guri dowladeed degan wuu ka kicinaa. Adeerkay Muuse Suudine dhulka uu degan yahay dhul dowladeed maahana, waa guri uu asaga leeyahay, dukumentigiisa waa haystaa.
Laa qolax Qolax kugu socota bo.
Ikaadi abuu yaaban ii sugno. Ma fahmaysaa? Guri uu asagu leeyahay waaye, waana guri dowladdiis Cabdullaahi Yuusuf ay bixisay, hubkiisii iyo tiknikadiisii uuna ku badistay. Waxaa la yidhi dowladda soo wareeji. Waagii hubka Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi laga wareejinaya, Cabdi Qadiid laga wareejinayay. Okay, qof everybody knows gurigaasna guri dowladeed maahana, guri Muuse Suudi leeyahay waay oo ku qoran waay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, war dadkiinan waxaa idiin muuqda baahi baa idi haysa. Horta kow gaajaa idi haysa. Guryahan dowladdani waa laga guurayaa, dadka iyo deegaanka iyo dowladnimadana loogu shaqaynayaa. Dayniilahan laguu sheegaa waa xero ciidan waaye. Dayniile aad maqasho waa xero ciidan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee militariga ayaa deegaan u ahaan jirtay. Mar dhow ayadana meel kasta oo waxa weeye ciidan iyo qaran oo lahaan jiray waa laga kicinaa. Dadka ogaada. Ha dhulka aad leedahay $100 oo joogaane, xeebta Luulka xeeb la yidhahdaa laga furaya, dhismaa ku socda abo. Ha Abgaal waa tashtay, hadduu Abgaal muufo iska cuno oo waxa waaye Kaaraan dameer ugu xirxiran yihiin adowgeeda. Maanta Luul baa laga sheekeynayaa. Luul dhulka ugu quruxda badanne iyo filooyinka ugu quruxda badanna laga dhisaya xeebta. Xeebta ma garanaysa haddii Alla ku idmayo Liida iyo Miranaayaba. Waxaan kuu sheegayaa marka niyow, anigu waxaan idiin arkaa dad quuriwaa ah. Riibigeedana ma daaqo, mana waxa weeye lagamana daaqo. Riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo. Anigu waxaan idiin arkaa dad quuriwaa.
Nin Hawiyaa oo ina adeerkooda oo walaalkooda oo u naxariisanaya oo aan dilayn oo aan qarxinayn oo jidka xiraynin oo aan baabi'inayn, dad u xaniiyo waaweyn baan idin arkaa. Fiiri hadda qabshaxsado, waxna noqo ma kartid. Qora dabarna waa la orday, xabad noqo ma hataa haddaan filada kaaga tago, wallaahi bilaa herta cadaa lagaa bursaa, Habar Gidiraan kaa bursay, Ilaahay ugu Habar Gidir iskama dhici karta. Habar Gidirta hadda aan leefleefaysid nin muud kale.
Hal daqiiqi sii Cabdullah, hal saac iska hadlay.
Aan soo kufiyo, laba ninaa ku hadasheen, aan soo kufiyo. Ebo sugo, cartan haba kaa horreeya adiga, waxaa waa israacsiisiina. Fiiri.
Ma baasha shooradu waa isbedesha, qabsaxsay adiga waa muda ka galay.
Dhegayso, haddii hadda qabsaxsadoo lagu yidhaahdo filada furaheeda lagugu wareejinayaa ee bal shaqeeya, Soomaali u shaqeey, ina adeerow waxba ma qaban kartid, meel ma tegi kartid, wallahi inaadan tegi karin iyo bilaa tala waa isdhibe. Mursadoo dhan haddii lasoo baaro, halkaas kugta dheer loo adiga kula dhashay unbaa lasoo helaa, kaasina meel wax ma geyn karo. Ma nabad baa intuu leeyaha waqtigu dhammaaha? Ma nabad baa Muqdishaan ka imidee? Ma nabad baa cambuuladii baan sidnaay? Ma nabad baa maqaaraan soo hogtee? Ma nabad baa intuu leeyahay ah waqtigu ka dhammaaha? Ilaahay ago, dalna ma xureyn karo, dowladna ma yaqaano, shidaal iyo sida looga ganacsado iyo maqaarta iyo waxaas transaction business wax la yidhahdo yaqaanaa, wax kale ma yaqaano, not system of government ma yaqaano. Marka eebobo hana dirqinin, waxa aad waddo waa ku dirqayna, indhahaad naga dhibo weysaa, indhaha hanaga dhibin. Marka waana ka baxa.